الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dagaalada ka socda gobolada markuu ku fashilmay barnaamijyadii iyo shirqooladii oo shacabkan muddadii 20-ka sano aheed u maleegayay, inuu soo abuuray urur diimeed, maadaama ay arkeen in Soomaaliya maanta wax barnaamij islaami diiniya aan ahayn maahane wax kale aysan ka shaqaynayn, oo shacabka Soomaaliyeed ay qaateen qowl iyo camal intaba inay ku dhaqanka shareecada Islaamka, limtithaalan qowlihi tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam, waqala tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed markay ajenda ahaan u qaateen ayay urur diimeedka Ahlusunna Waljamaaca sheegta gobolada dhexe ay sameeyeen, ayagoo ugu gambanaya inay shacabka ku maaran habaabiyaan. Ururkaas ayaa duulaan ugu soo qaadaya kooxdii ka hartay kuwii maaragtay calala uusta la oran jiray magaalada Beledweyne oo Xisbul Islaam uu ka arriminayay baryahana dagaaladu ay ka socdeen, kuwaas oo runtii aan ku guuleysan barnaamijkii ku qorshaysnaa ee ahaa magaalada inay ku qabsadaan. Ilaahay mahadiisna runtii waa ku fashilmeen, welina magaalada.
Sheekh, iigu celi magaca kuwanaad ku sheeg kuwii hore ugu jiray magaalada.
Kuwa calala uusta oo koobigii Etoobiya.
Kuway ahaayeen marka? Kuway ahaayeen? Ma ciidamo dowladeed bay ahaayeen? Ma Ahlu Sunna ay ahaayeen? Ma Shabaab bay ahaayeen?
Kuwa suufiyada ayaa kusoo biiray kuwaas Itoobiyaanka ah, maadaama dhinacaasna ayagu gobolada dhexe ay ka sameeyeen, kuwaana ay ahaayeen kuwii koobiga ama oo garab calala uusta lagu tilmaami jiro, dowladda gacansaarka kuwa dowladda lagu tilmaamo la shaqey jiray. Marka barnaamijkaas oo magaca dowladda ee kuwa sheegta wuu fashilma runtii.
Sheekhiikaadi, waynu usoo noqon doonaa arrimaha dooda noocay, laakiin iminka dagaaladii Beledweyne halkay marayaan ugu dambayntii idinka iyo Ahlu Sunna u dhexeeyey?
Dagaaladaas runtii weli magaalada way ka socdaan, walow aan magaalada inteeda badan gacanta ku hayno. Runtiina dhibaato baa kasoo gaartay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne. Waa aad iyo aadna waa uga xunnahay, oo runtii hadda cadowgu marnaba la dooni maayo in arrimahaas shacabkaas xasilooni uu helo. Waana runtii ugu baaqaynaa cid alla ciddii kaalmo gargaara ka gaarsii karta.
Maxaa khasaare ilaa ogaanshaha ee ka dhacay meesha?
Dagaal hadduu meel ka dhaco khasaare waa imaanaya, dhimasho iyo dhaawac, laakiin annaka dhinaceena alxamdulilahi rabbilcaalamiin kolley wax dhibaato weyn nama soo gaarin. Welina maaragtay aagageenii ayaan aan joognaa, waana hade wixii naga goor shahiidana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Kasakoka idinka idin soo gaaraya ama dhinaca kale aad xabadda ku hadhay inaanay 20% ahayn dadkii deganaan jiray?
Runtii saan u tilmaamay, dabcan waa meel haddii dagaal uu ka dhaco dhibaato waa soo gaaraysaa, laakiin qadiyad waxa weeye hadde ummad aan nolol iyo maaragtay sharaf iyo karaamo midna lala doonayn, oo cadow ou dalkan kusoo duulay oo doonaya ajendihiisa isticmaalka inuu badweynta Hindiya ku gaaro, yacni ou qabsado, ilaa 20 sano lagu hortaagan yahay ummaddan aayahooda inay ka tashtaan. Marka arrintu waxa weeye faragelinta iyo cadowgan marnaba maaragtay maxay ahta doonayn xasilooni inay meesha ka dhacdo.
Laakiin Sheekh Maxamed, xaqiiqada marka laga hadlo, imika Beledweyne waxaa 4tii maalmood ee ugu dambeeyey isku leynayay waa idinka iyo Ahlu Sunna, ee maaha Etoobiyaan iyo Maraykan iyo Ruwande iyo midna ma aha. Maxaa ka faa'iideeye ka macnaa in kolba meel moogtahay dhinacyo intuu qabsado, maanta Ahlu Sunna qabsato, shalay Xisbu Islaam joogay, berri moogtahay Shabaab qabsato? Miyaanay baaba uun ahayn dhibaatadu dadkii ku dhacasa?
Runtii baaba iyo dhibaato way tahay, laakiin qadiyadda waxaa weeye in la fahmo yacni problemka yaa wada barnaamijkan, yaa doona, yaa dhibaatada xaggay ka socotaa, yaa dadkan maaragtay xabadda usoo dhiibaya. Annaku haddaana Xisbul Islaam ilaa iyo hadda waxaan qoriga qaadnay markii cadowgan dalka kusoo duulay, dalka qabsaday, military ahaanna maanta laga saaray, siyaasadiina.
Uusan weli gacmaha kala bixin, oo ay kamid tahay siyaasadii inuu kooxo inta soo abaabulo magacii Soomaaliyeed wata ay ajandihiisii fulinayaan, sida haddaba aan ku tilmaamayay. Marka Ahlu Sunna ha ahaadeen ama suufiye ha sheegteen ama maaragtay magac dowladeed ha sheegteen, barnaamijka shaqaynaya waxaa waaye in cadowgan uu maanta faragelintii tooska ahayd uu dalka ku sameeyey inuu awood u yeeshay magaciisii magacaan ahayn kuwa ku shaqaynayo, ajandihiisii ku shaqaynayo. Marka dhibaatadu waxa weeye halka ay ka socota cadowga Etoobiya iyo ajandihiisa siyaasadeed ee mantiqada Geeska Africa. Waxaan qoryaha u qaadno ku jihaadayna waa arrintaas, inaan dalka ka xoreyno, sida military ahaan aan uga guuleysanana, inaan siyaasadiisana fashilin aan qorsheynayno.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, su-aalan ku weydiiyo guud oo dhinacyada kaleba aan iyagana weydiiyey, bal adna aragtidaada. Imika Soomaaliya markaad eegto, waxa ka jira ee ku dagaalamaya ee isku haya waa ururo ama kooxo diiniya, mid walba magaca ha sheegto, Mindhoobley ilaa iyo Galguduud ilaa Beledweynadan aan ka hadlano, waxaa u badan ururo diiniya, ha noqdaan Xisbul Islaam, Ahlu Sunna, Shabaab. Waxa waa siyaasad baa dadku markay aragtidooda cabirayaan ay leeyihiin, oo qolo walba awood iyo xukun bay u tartamaysaa. Dhinac walbana marka wax sharaxayo diintii buu soo deliishanaya, aayado Qur'aan iyo axaadiis buu soo deliishanaya, sidii halhayskii Soomaalidii odhan jirtay: wadaad qiilu ku banaysta iyo midi uu ka qashiyo qindi ku rito midna ma waayo. Marka xaqiiqa ahaan marka la fikiro dhibaatadan iminka Soomaaliya ka taagan ee ururada diinta ah loo nisbaynayo, markay sidaa noqoto, dadweynihii maxaa lagu qancinayaa? Yay raacaan, yay rumaystaan? Soo kama dhigna sidii ninkii yidhi duul culimo qastaan ma?
Yuusuf ow, runtii arrinta horta muhiimadda leh waxa weeyaan in maanta saaxadii siyaasadeed ee dalka ururo diiniya ay saaxadii ku loolamayaan. Horta laftirkeeda ayadan waxaan ku tilmaami karnaa bisayl siyaasadeed oo yacni ay gaareen Soomaalidu ku dhaqanka shareecada Islaamka. Marxalad laga soo gudbay oo hadda laga soo gudbaa muuqata, oo ah xataa ururadii celmaaniga ama kuwii qabyaaladu inay saaxada ka baxeen. Taas waa mid. Midda kalena waxay ila tahay hadda sidaan tilmaamayaba, qaybahaas kooxa kamida ay weli ajandihii cadowga ku shaqaynayaan. Marka waxaan isleenahay waa bisayl oo marxaliya oo laga gudbi doono insha Allahu tacaala. Waktiga soo socdana aan isdhihi karo si dhaba ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu naaloo doontaa nabad iyo caano iyo inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka si sharaf iyo karaamad leh, cadowna uusan ku maamulayn dalkooda gudihiisa.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha warfaafinta ee Xisbul Islaam, Sheekh Maxamed Macalin, oo isagoo jooga magaalada Muqdisho telefoonka ugu waramayay Yunis Cali Nuur.